Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. De horta waa Ilaahay mahadii, maasha Allah, dowradii oo mar kale inoo bilaabantay iyo da-yar badan oo halkan iskugu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo niyad wanaagsan iyo sabir aynu yeelanno. Marka dersi la bilaabo way iska fududahay in dadku soo xaadiraan oo maalmaha hore shuruurug lasoo buuxiyo. Hadday dadku se ku wada safrayaan, dadku culimay noqon lahayn. Cilmigu sabir badan buu u baahan yahay, sida wax badaniba ay sabir u baahan yihiin, sidaasoo kale cilmiga laftiisaaba dee sabirka u baahan. Oo Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam Ilahay wuxuu ku uhi: "Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii diiqin ma yamkuruun." Waxaynu u baahan oo kale dee niya saalix, niyad wanaagsan, maadaama cilmigan uu cibaado yahay oo wixii ugu wanaagsanaa ee waqti lagu bixiyo uu yahay. Niyaddaa wanaagsanina Ilaahay baa subxana wa tacala qofka ugu barakeynaya. Kolley culimadu de in badan bay muxaadarooyinka idin galeen o arrintaa ka hadleen. Raggan halkan fadhiyaana dee in badan oo kamid ihi oo rag in badan wax soo dhiganayay oo ka warhaya. Taasi waa min baab tadkiir. Haddaynu usoo gudubno maadadii xiisada inoogu qorayd ahaa, maadada xadiiska, waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu kitaabka Qur-aanka kusoo dejiyey oo hadalkiisiiya, hadalkii Ilaahaya, waxa uu ka dhigay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kii fasirayey ee dadka u faahfaahinayay, sida Ilahay yihi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh." Waxaanu Qur-aanka kugu soo dejinay ba Ilahay yihi subxana wa tacaala, addikr waa alqur'aane, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu cadcadayso waxaa lagu soo dejiyey. Sida awgeed almasdar athani lishariica alislaamiya hiya asuna annabawiya. Saynu ognahay, shareecada masaadirta wax laga qaato, meelaha laga qaato axkaamta iyo arrimaha, dee waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Labunbaa asala, aslayn waa tala idhahdo, labada kale laftigooda halkaas bay soo gudagelayaan, waa kitaabka iyo sunnada. Marka kitaabka iyo sunnaduna ma kala maarmaan, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen: xaajat lkitaabi ila sunnati akharu aw akbaru min xaaja assunnati ila alqur'aan. Baahida Qur'aanku uu u qabo sunnada ayaa ka weyn baahida sunnadu ay Qur-aanka u qabto. Sababtu waxay tahay, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mujmal, in badan oo ka mid ihi waa duuduubay. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, salaada tukada, sekada bixiya. Laakiin cadadu salawaati almafruuda wa cadadu rakacaatiha wa arkaaniha wa waajibaatiha wa gayri dalik, halkee laga qaatay? Sunnaha Nabiga alay slat slam. Ilahay salaada tukada bui, laakiin salaadaha duhurka iyo casar iyo maqrib iyo saasoo kale dee sunnada faahfaahisay. Tirada la tukanaayo saasoo kale sunnada inoo faahfaahisay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: dawaafa Kacbada, inta jeera la dawaafayo sunnada inoo sheegtay iyo qaabka loo dawaafayo. Sacyi bayna Asafa walmarwa, Marwiya Safa inta udhaxaysa in la socdo, inta la dawaafayo la soconayo, waxaa inoo sheegay sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baanay kala maarmaynin. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka digay in la arko aakhiru zamaanka midkiin yaan arkin buu yihi o intuu ku jiqlaystay sariirtiisa odhanaya: kitaabka Ilaahay ba inoo dhexeeya, baynana wa baynakum kitaab Allah, fama wajadna fiihi min xalaalin xalalnaah wama wajadna fiihi min xaraamin xaramnaah. Kitaabkaasaa inoo dhexeeya, wixii xalaalana ee aanu kitaabkaa ku aragno waa xalaal baanu odhanayna, wixii aanu ku aragna xaaraanana waa xaaraan baanu odhanayna.
Rasuulku wuxu uhi: alaa inamaa uutiitu alkitaaba wa milahu macahu. Waray kitaabka iyo wax la midaba laysiiyey, ma kala maarmayaan. Ninka doonaya kitaabka iyo qur'aanka inuu sunnaha inuu kala saaro, faclam anahu daalun mudilun bay dhahan salafki. Waxaad ogaataa inuu lunsan yahay, waxna luminaayo kaasi. Waayo, markaas sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam de waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebiguna waa aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa awsaafuh. Saynu ognahay, mustalaxana aad ku arki doontaan, kura aragteen, waxa weeyaan waxa uu yahay hadalkii, hadalladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficiladiisii iyo taqriiraadkiisii iyo awsaaftiisii. Maxaa looga jeedaa hadalladii nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam? Matalan uu yihi: salluu kama ra'aytumuni usalli. Ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam ficilkii uu sameeyey ee matalan siduu u rukuucayay ama siduu sameynayo kale. Taqriiraadkuna waxa weeyaan wixii agtiisa lagu sameeyey ama waqtigiisiiba la sameeyey calayhi salatu wasalaam ee aanu rasuulku diidin, inuu ogol yahay bay ka dhigantay. Waayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shay cidi samaynaysa hadduu xaaraam yahay kamuu aamusi jirin ee uu ka digi jiro, iska daayo buu odhan jira. Marka haddii shay agtiisa lagu sameeyo, rasuulkuna uu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, taasi maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay shaygaasi inuu taqriir yahay, uu rasuulku ogolyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo awsaafuna waxa weeyaan sifatuhu alkhalqiya walkhuluqiya labadaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii abuurkiisu ahaa, sifa alkhalqiya, kaana rasuulu llahi sala la alay slam rabcatan min arijaal matala, wa inaga aragnay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam axsana annaasi khuluqan wa khalqan. Rasuulku dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa, uguna quruxda badan. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ahaa mid aan dheerayn, gaabnayn, xagga dherarka raacsan. Matala waa sifo, waa xadiis baa la odhanaya, laakiin waa sifadii nabiga alayh salatu salaam. Hadalna maaha, ficilna maaha, taqriirna maaha, waa awsaaftiisi. Akhlaaqdiisa marka laga warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ajwad annaas, rasuulku dadka ugu deeqsiisan buu ahaa. Marka horta xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam de waa kaa Nebi Maxamedda, waayo waa afdalu khalqi illaahi cala lilah, waa kii Ilaahay khalqiga uu ka doortay. In adeecidda rasuulka la adeecana waa Ilaahay oo la adeecay, waayo rasuulka iskama inaan adeecin ilaa Ilaahayna amray mooyaane. Faman yudic rasuula, waman yudic rasuula faqad ataaca Allah. Waxaa kaloo nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga i adeeca Ilaahayna wuu adeecay, kay caasiyaana Ilaahayna wuu caasiy. Waayo amar Ilaahay baynu rasuulka ku adeecayna. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu dee muhiim u yahay, waana siday yidhaahdeen dadkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo salafkii hore. Markaanu leenahay bay yidhahdeen xadahanaa fulan can fulan, hebel baa noo warramay, hebel buu nooga warramay, can Abi Hurayrata can rasuuli illah, saas o kale marka leeyihiin inaanu rasuulkii la nool nahay oo kale ayaad moodaa bay dhahay. Marka ahlulxadiisi waa ahlu rasuul, dadka ahlulxadiiska ahi waa ehelkii rasuulka. Wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu bay dhahay. Haddaanay rasuulka laftigiisii la saaxiibin, hadalkiisii bay la saaxiibeen ka soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo iminka rasuulka inuu kula hadlayo kaluun baad moodeysa. Ilaahay khayr ha siiyo culimmada islaamka iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggii ragga ahaa ee soo jihaaday, dagaal bay galeen oo qur'aankii bay soo xifdiyeen oo xadiiskii bay soo xifdiyeen oo diintii bay soo fahmeen oo jihaad bay ku faafiyeen, intaba way isku dareen. Halka aynu joogno maanta ee 1445-ka sana ay hijradii ka soo wareegtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddana intaasoo kitaabo xadiiskii nebiga abaa la haya. Waana waxyaalaha Ilaahay ummaddan uu ku galladaystay ee sanadku uu ka mid yahay. Sanadku waa maxay? Waa abtirsiinta xadiiska. Oo markii hore sidaa yidhaahdeen, kaanuu laa yasaluuna can ilisnaad, falama waqacat alfitna qaluu samuu lana rijaalakum, fayundaru ila ahli sunnati fayuukhadu xadiisuhum, wayundaru ila ahli lbidcati Fa yutraku xadiisuhum, ay dhahdeen salafkii. Markii hore laisma weydiin jirin, haddii la rasuulkaas sidaa yidhi, qofka markiiba dhegtaa loo taagi jira, waa la qaadan jiray. Laakiin markii fitnadu ay dhacday ee khawaarijta ay soo baxeen ee bidcadan kale ay soo baxday, dee waxaa la arkay qaar ahlubidco xadiisba samaysanaya hadday doonaan iyagu, amba aan ka tawarucaynin Nebi Maxamed inay ka been sheegaan, amba hadalkiisa ay si kale u fasiraan. Dabeetana waxaa loo baahday in la idhahdo, waa bal ragga xadiiska idiin sheega, noo warrama, inoo sheega. Markaasaa la eegayaa, fa yundaru ila ahli sunna, dadkii ahlu sunnaha baa la eegayaayo, fa yu'khadu xadiisuhum, xadiiskooda la qaadanaya. Ahlulbidaca la eegaya, waa laga tegaya. Marka Bukhaari marka lagu leeyahay Saxiixu Lbukhaari, dee Bukhaari maaha aayar kitaabu iska qoray un. 600,000 oo xadiis buu dusha ka hayaa la dhaha Bukhaari. Xadiiskaana kitaabkiisa ku qorana marka la celcelis waa 4000 iyo waxoogaa. Waa saxiix buu weliba xulay, maaha waxalla wixii xadiis sugnaayoo dhan, waa saxiix buu si gaara usii xulay. Haddaanay sidaa yeeli lahayn, dee nin waliba maanta xadiis buu iska samaysan lahaa. Maantada laftigeeda nin waliba wuxu odhan lahaa, ha halkaasu haddaan la lahayn kitaabka xalkuu ku qorayay baa maanta la weydiinaya. Xadiis baad sheegaysaa soo ma? Ha, halkuu ku qorayay xadiiskaasi? Bal noo sheeg. Meel kitaab hebel buu ku jiraa, bal kitaab hebel ka soo saar. Waaye uu fashilmaya qofki. Inta jeeray dooneen nimankaa gaala islaamka baabeeyaan, dee ciidday ka badan tahay. Mustashriqiin lama baa jira. Marka saxaabada rasuulku waxay ihtimaam badan siiyeen xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inay sidiisa u ilaaliyaan. Nebiguna u ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam, oo mararka qaarkood wa binabiyika aladii arsalta ayuu saxaabi wuxuu ku bedelay wa birasuulika aladii arsalta. Kadaa baa lagu yhi. Haddaba waa rasuul iyo nebi waa isku mid, soo ma arkeysa? Idan xadiiskii haddaba isagoo sidaasa, maadaama nebigii laga soo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam, waa in la isweydiiyo, war nebiga ma ka sugaya xadiiskaasi mise kama sugna? Waayo waxaa soo baxay firqooyinka xataa nimanka la Alkaramiya, Maxamed bin Karam Asijistani, qolada Karaamiya caqiidadaad ku arki doontaan, waxay aaminsan yihin ba in xadiis la samayn karo oo nebiga kama been sheegayna, waanu u been sheegaynaa bay dhahay. Si rasuulka loo taageero ayaanu axaadiis samayna, dadkaan kusoo dhaweynayna. Taasi waxay keensatay in xadiiskii markaa la sooco oo la habeeyo. Markaa waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiska lama qori jirin intii hore. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salatu wasalaam: laa taktubuu canii kayra alqur'aan, waman yaktub canii kayra alqur'aan falyamxu. Waar qur'aanka waxaan ahayn ha iga qorina, ninka iga qorayna ha masaxo. Marka waxa uu ka baqday rasuulku calayh isalaatu wasalaam, siday culimadu yihahdeen, in qur'aanka iyo xadiisku isku ekaadaan, maadaama qur'aanka laftiisu kitaab ahayna dee la qori jiray. Waxaa kaloo uu rasuulku doonayey inaan la itikaal dhicin. Itikaalka waa maxay? In dee haddii qofku uu qoro xadiiska xifdigii baa ku yaraanaya, laakiin inuu dhegeysto oo uu ku dadaalo inuu xifdiyo. Qofku inta badan marka uu aada ugu dadaalaya sheegaya inuu xifdiyana, alfaadiisana uu ilaalinayaa iyo inaan waxba ka bedelin buu ilaalinaya, uu dadaalaya, ijtihaad buu ku samaynaya. Laakiin way dhacday haddana waqtigii nabiga caleyh isalaatu wasalaam dhacdooyinka qaarkood inuu qoray. Markaa waxay culimada qaarkood leeyihiin markii dambe rasuulku uu ogolaaday, oo waxaa ka mid ahaa inuu saxaabada matalan Cabdillahi bni Camr bin Caas oo kale uu ogolaaday inuu qoro. Abu Hurayra waa ka xadiis saxiixa ku leh, qof iga xadiis badani ma jiro buu yihi aniga. Xadiisku saxiixu ku jira, qof iga xadiis badani ma jiro marka laga reebo buu yihi Cabdillahi bni Camr bin Caas. Isagu wuu qori jiray, anumaan qori jirin buu yihi. Cabdillahi bni Camr bin Caas ilaa 700 oo xadiis buu sheegay sida la soo wariyo dee. Laakiin maxaan ku idhahdaa, Abu Hurayrana 5300 iyo dheeraad baaba la sheegaa. Marka Abu Hurayra uu ka axaadiis badnaa, lakin wuu qori jiray isagu. Marka taas waxay kutusaysaa waqtigii nabiga in la qoray, laakiin si caama aan loo qorin. Waa dhacday rasuulku inuu yihi: uktubuu liabi Shaah, nin reer Yamaneeda. Rasuulku khudbaddii alayh salatu slam uu ka jeediyey Fatxu Maka ee ku saabsanaa diyada iyo wax lamid ah, ayuu isagoo rasuulku khudbaddii akriyay bui: ii qora rasuul Allah. Su yihi: uktubuu liabi Shaah, u qora. Taas waxay kutusaysaa inaanay xaaraam ahayn xadiiska in la qoro. Waqtigii Cumar bin Khadaab ba haddana Cumar uu dadkii shiriyey, wuxu uhi: xadiiska ma qoraa? Saxaabadii buu shiriyey, haa bay idhaahdeen. Haddana wuu istikhaaraysto, wuxuu ihi: may, dad baa kitaabka qur-aanka waxaan ahayn ku mashquulaya. Intaasuu isna saasaa looga tegi. Ciddii u horreysay ee waktigiisii ku baraarugtay in xadiiska la qoro, si caama loo qoro, waa Cumar bin Cabdilcaziiz Alumawi. Cumar bin Cabdilcaziiz Cabdilmalik ibn Marwan ayaa ugu horreeyey, oo wuxuu arkay markaa in xadiis loo baahan yahay, xadiiskii nabiga alayh salatu salaam. Markaa ragga qaarkood oo gobolladii joogay iyo Madiine iyo buuri qora, waxaa ka mid ahaa Ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri. Awal ljaamici alxadiisi walahar Ibnu Shihaabi aamiran lahu Cumar, waka Suyuudi ku yidhi alfiisa. Qofkii koobaad ee xadiis qoray wuxuu ahaa Ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, waxaana amray ayo Cumar bin Cabdilcasiis. Dabeetana rag badan oo kale, jamaacatun duqtiraab, dad isku dhow dhow baa iyaguna saas kale, Ibnu Jurayj raggaasi ay ka mid ahaayeen. Laakiin ciddii xadiis saxiixa oo mujarada u horreysay yuu ahaa Bukhaari bu. Awalu man jamaca alxadiis alsaxiix huwa alimaam Albukhaari, Maxamed Albukhaari. Markaa isaga waynu waliba arki doonaa. Waxaa kaloo ku xigay ardaygiisii Muslim Anisaburi, isna ugu sixi. Taasi markaa waxay keensatay halkaasuna culimadu ka sii wadaanoo xadiiskii markii dambe uu saldhigay oo dee kutub waaweyn laga qoray, masaaniid wa macaajim waljawaamic walmusanafaat wa gayri dalik, Musnad Imaamu Axmed, Musnad Darami iyo kutubta kaleba. Marka insha Allah kolleyba mustalaxaynu ku arkay musnad waxaa looga jeeda iyo kutubta mucjamka iyo way fara badan yihin kutubta culimada qortay. Sunanta ka mid ah oo culimada abwaabtii fiqiga u dejisay, qaabka abwaabta fiqiga u qortay, Sunan ibnu, maxaan ku dhaha, Atirmidi iyo Ibnu Maaja, Abu Daawud Wanasai wagayrihi. Labada kitaab ee ugu saxiixsanna waa Bukhaariga iyo Muslimka. Waayo kitaabkan aynu hayno ee ah Alarbacuun Annawawiya waxaa qoray isaga alimaam alxaafid alfaqiih Abi Zakariya Muxyadiin Yaxya bnu Sharaf Annawawiyu. Marka isagu waa wakti dambe oo culimada kutubta ku qortay unbuu ka soo qoray kutubtoodii. Sheekhani markaa isagu sida kutubta aad xagga hore muqadimada ku arkaysaan kolleyba iyo kutubta dushoodaba, waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 631kii hijriga, waxaana u dhintay 676kii ayuu dhintay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay 45 sano ayuu jirayba cumrigiisa, isagoo 45 jir buu geeriyooday. Haddana raadka uu ka tegey aada iyo aad bay u ballaarhan yahay. Waa alxaafid haddii la idlaaqo waxaa looga jeedaa qofka xadiiska ayaa loo jeeda. Markaad aragtaan Xaafid Ibn Xajar, Xaafid Alciraaqi, waa xaggii xadiiska. Marka xagga xadiiska xaafid buu ku ahaa, xagga kalena faqiih buu ahaa. Oo dee waynu ognahayba manhajka, waxaan jeedaa madhabka Shaaficiga ragga u waaweyn ee manhajka madhabkaasi salka u dhigay inuu isaga yahay, ilaa lagu tilmaamayba shaykhu lmadhab oo tarjiixiisa amba ashaykhana haddii la isaga iyo Raafici sheekh looga jeedo. Dee kitaabka u weyne la yidhaha Alminhaaj isagu uu leeyahay, Majmuuc Sharxulmuhadab uu leeyahay, Rawdatu Taalibiin uu leeyahay, kutubtaa uu leeyahay. Xagga xadiiskana kutubta caanka ah ee laga bilaabay axaadiista, sida kitaabkan Arbaciinka iyo Riyaad Saalixiinka iyo Sharxulmuslim, kitaabka Muslimkaana isaga sharx. Marka Annawawi raximah llah waxa uu ku dhashay magaalo la idhahdo, tuulo yaroo la idhahdo Nawa oo ku taalla Sham, gaar ahaan imika Suuriya ku taallaa. Waxaa la sheegay inay u jirto dhowr iyo 30 kilo, dhowr iyo 80 kilomitr, 85 kilomitr meelaha Magaalada Dimashq la idhaahdo oo Darciya ay u sii dhowday. Halkaa markuu ku barbaaray, aabihiina nin dukaan halkaa ku haysta buu ahaa, qur-aankiibuu halkaa ku xiftiyey. Waxa uu ahaa mid Ilaahay jeclaysiiyey cilmiga, siduu yidhi, isagoo caruura oo carruurteeda ay jecel yihiin inuu la ciyaaro oo ay kolba soo jiidayaan buu ka carari jiro, odhan iyuu diidi jiray. Markaa qur-aankiibuu xiftiyey. Markuu dhowr iyo toban jir marayo, ilaa 18 uu ku dhawaaday baa magaalada Dimashq u yimid. Magaalooyinka waaweyn baa loo soo cilmi doonan jiray. Halkaasuu fadhiistay magaalada Dimashq. Intuu ka tegay way iska koobantay, maruu xaj u baxay wax lamida mooyaane, waayo culimo badan way jireen oo u laasimay. Sheekhu markaa wuxuu ku darsaday cilmiga marka la eego alcamal, waayo rag badan oo cilmila baa jiray waqtigaaba, laakiin waxaa laysku dhaafay xagga ku dhaqanka cibaadada iyo zuhdiga iyo waraca, inuu cibaadada ku dadaalayay, inuu zaahid ahaa adduunyadan uu ka saahiday, inuu waric ahaa mid xalaal miranay. Arrintaana wax badan badan baa tilmaamaya. Adduunyadan dan kamuu lahayn, meel kale umuu shaqo tegi jirin. 14 dersi baan xaadiri jiray bui maalintii, dersi kana, dersi kana, dersi kana, dersi kana. Luuqadana ragga ugu horeeyo weyaan oo kutubta markaa leh iyo usuul fiqigaba. Markaa dee dadaal badan buu xagga cilmiga Ilaahay siiyey. Qol yar iyo guri yar unbuu meel ku dhow madrasadaa ka geli jirayoo meel kale uma kici jirin, halkaasuu jiro. Zuhdi buu ku dadaali jirayoo dhar yaroo iska dharkaa uu xidhan yahay mooyaane wax kale iyo adduunye uu dhigtay iyo wax kale may jirin. Zuhdiguna maaha dee siday dadka qaar u fahamsan yihiin buuraha la tago amba la is uskageeyo amba dee laga dhex baxo cilmiga. De waa iyadoo adduunyada lagu dhex jiray la saahido. Azuhdu fi dunya iyo waxaa kala jira azuhdu can dunya. Maxaa kala jira? Azuhdu fi dunya iyo azuhdu can dunya. Azuhdu fi dunya waxa weye qofkii adduunyadii ku dhex jira inuu ka saahido. Waa tii Nebi Maxamed alayh salatu slam ku sifaysnaa. Ma odhan rasuulku maalka halkaa iga dhiga, ee isagoo maal soo gelayuu bixinayo, markaa u lahaa maaliyo walidunya. Laakiin qofku idhahda anuu adduunyadaba farahan ka qaadayaa oo meelahaasaan buuraha gelaya, meelahaasaan iska joogaya, dee miyay suurtagaltay qofku inuu noolaado? Soo dadka hadhow wax weydiisan maayo, macquul maataas. Zuhdigu markaa waata lagu macneeyey tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wixii aan aakhira waxtar ku lahayn inaad iska dayso. Wixii aan aakhira waxtar ku lahayn baa zuhdi la dhahda. Waric buu ahaayo mid xalaal miirad ah, ilaa la sheegay khudaarta magaalada Dimashq laga soo qaado muu cuni jirin sheekhu. Muu odhan waa xaaraan, laakiin wuxuu ihi Dimashq waxa fara badan dhulka awqaafta ah ee Ilahay dartii loo waqfiyey. Marka hore beero badan oo waqfiya baa jira, dad badan baa wixii iska isticmaalay buu ihi. Dadkii u mudnaa waa dadka agoonta iyo dadka iska dulman iyo dadka fuqarada ah baa loo waqfiyey buuri. Waxaa la sheegay xoogaa yaroo hooyadii uga keeni jirtay aabihii magaaladii Nawa ayuu isticmaali jiray, oo aabihii uu ka dambeeyey xagga dhimashada, maadaama Nawawi isagoo dee da-diisu ay meel dhexa maraysa u dhintay, aabihii mudduu ka dambeeyey xagga dhimashada. Sidaasi xagga kolley taarikhdiisa in dadka wanaagsan taarikhdooda la akriya waa muhiim, wax weyn iyada lafteeda waa diintiyo camaliya. Kolley sidaasu horta dadaalkiisu aad buu ahaa, cajiib buu ahaa xagga waxbarashada iyo si kastaba. Waxa uu yidhi maalintii habeenkii hal mar baan wax cuni jiray bui, maalintii habeenkii hal mar baan wax cuni jiray. Waxyaalo badanna wuxuu iskaga ilaalin jiray sida la sheegay. Wuxuu leeyahay hurdadana in yar baan habeenkii seexan jiray. Oo ardaygiisi Ibnu Cataar baa la weydiiye o wuxuu yihi sideed u seexataa baan ku, wuxuu yihi sidan u akriyaya wax ayuun baan kutubta ku yar jiifsadaa, waan ku yar ciiraawilo, haddana waan soo kacaa bui. Dabeetana wuxuu leeyahay haddaan waxyaalo badan iyo raaxo badan haddaan sameeyo, hurdadeedina way fara badanaysa. Dee horta dadkaasi malaa'ig may ahayna, inagoo kalu bay ahaayeen. Ha yeeshee dee waxyaalo xalaalaba ayuu iska daynayay isagu. Waa se sababta keensatay 45 iminka haddii la idhahdo dadkan waktigan jooga waa dhallinyaray ka odhanayaan. Ya haddii maanta la doorto nin wasiire ama nin madaxweyne oo 45 jira, waxaa odhanaya nin dhalinyaro ah baa la doortay, maasha Allah, nin dhalinyaro ah.
Dee bal ninka isagoo dhalinyartaasa markaynu tooda u raacno, haddana waxaasoo aathaar iyo raada ka tegey iyo intaasoo kitaab. Waxay culimmadu aada ugu tilmaameen sheekhan horta ikhlaaska waxa la idhahdo. Ikhlaasku de waa shay qalbiga dhaco, inagu ma ogaan karno qofka mukhliska ah iyo qofka aan mukhliska ahayn, laakiin calaamaad iyo raadad qofka ka muuqan karaabaa jiri kara oo la arki karo, qofka laga arkayo in Ilaahay wixiisa u barkeeyaa ka mid a. Kitaabkan uu qoray ee 40-ka xadiis waa 42 xadiis, 26 xadiis waxaa qoray marka hore sheekhiisii Ibnu Salaax. Dabeetana wuxuu yidhi 40-ka waan 26-ka waan dhamaystiray, 40 xadiis baan ka dhigay, isagaa inoo sheegi doonaa. Waay, sheekhu aakhirkii wuxuu ku geeriyooday tuuladiisii, intuu ku noqday reerkiisii. Wuu soo maray dhul fara badan, inkastoona ku raagin. Masar oo kale uu joogay, xajka mar iyo laba waa la sheegay, laakiin meesha uu aadka u laasimiyo dhowr iyo 20 sano fadhiyey waa halkaa Dimashq. Markaa dadaal dabeetna isagaaba kule waktigeygii baa la ii barakeeyey ui, Ilahay waktigiibuu ii barakeeyey, oo waktigiisaan wax yarna iska dayici jirin. Qofkuna hadduu waktigiisa ilaashado, dee wax badan buu ii koobi karaya. Isku soo ururiyo xadiiska nabiga calayhi salatu slam markaad baranayso, niyadaadu ha wanaagsanaato. Bal muqadimada insha Allah ayaynu akriyi doonaa, oo iyada laftigeeda wax badan sheekhu inoogu sheegi doono. Almuqadima walmuqadama labadaba waa loo akriyi karaa. Muqadama waa tii lasoo gudbinayay, lasoo horumarinayay, ismu mafcuul weyey. Muqadimana waa tii wax kuusoo qadimaysay. Marka muqadimadu inta badan sheekhu wuxuu qori jiray amba intaanu kitaabka qorin amba markuu qoro kadib, waana laga maarmaan muqadimada kitaabka qofku inuu akriyo marka aad doonayso inaad kitaabka laftiisa aada u fahamto, waayo erey bixino iyo waxyaalo badan iyo asbaabtii iyo buu sheegaya. Culimaduna inay wax qoraan laba arrimood ba ku kalifi jirayo: in laga codsado la dhahdo kitaab noocaasoo noo qor, iyo in maxaanku idhaahdaa isagu uu ka arka dadku inay u baahan yihiin. Markaa sababtu inoo sheegi doona. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati walaradiin, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin, bacith rusuli salawaatihi wasalaamuhu calayhim, salawaatuhu wasalaamuhu calayhim ila almukalafiin lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ic addiin bidalaa'il alqadciyati wa waadixaati albaraahiin. Axmaduhu calaa nicamihi wa as'aluhu almasiida min fadlihi wa karamih. Waxa uu sheekhu yihi bismi illahi raxmaan raxiim. Markaa bisinka in lagu bilaabo waa alisticaana watabaruk. Marka lasoo koobo, alisticaana watabaruk, waana laga barakaysanaya, isla markaana Ilaahay baa la kaashanaya, oo Ilaaho waxa aan qabanayo amba aan qorayo ii barakee, iiguna kaalme, anigu awoodaydu waa daciife. Magacyadii Ilaahay baana ku jira: Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Alxamdu mahadda maanteed lilaahi alla u ahaatay rabbi alcaalamiin, caalamka u rabbiga ahaa. Alxamdu lilah. Marka xamdigu waa ammaan Ilaahay la ammaanayo oo sifooyin wanaagsan lagu sheegayo, sida subxaan Allahina ay u tahay Ilaahay oo la nasahayo, xumaan laga nasahayo. Labada erey oo la isku geeya markaa ay soo baxayaan axabu lkalaami ila Allah, hadalka Ilaahay ugu jecelyahay subxaana Allahi wabixamdih. Waayo subxaan Allahi marka tiri, Ilaahay sifo kastoo nuqsaana min shariikin wa waladin wa naqsin wa gayri dalik, waxaasoo dhan Ilahay waa ka nasahanya. Alxamdu lilahina jamiicu awsaafi alkamaal haabitatun lilahi subxaana wa tacala wey, dhammaan sifaatka kamaalku Ilahay bay sugayn. Alxamdu lilah, alif iyo laamkaasi waa alshii istiqraaqiga ahayd, markaa kullu lxamdi bay noqonaysaa. Mahad dhammaanteed lilah waa laamkii taxqiiqa ama mulkiga Ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh rabbi alcaalamiin, caalamka u rabbiga ah. Caalamna waa kulamaa siwa Allah, rabbina waa almalik almudabir alkhaaliq almutasarif fiihim. Rabbi wuxuu tilmaamaya isagu kii iska lahaa inuu yahay ee abuurtay, isla markaana maamulanaya, kala socodsiinaya adduunyadan, ka dhimanaya, ka dhalanaya, ka sharaf yeelanaya, ka dulloobaya, ka laga xoog badanaya, ka xoog badanaya, wahaakada sidaas. Qayuumi samaawaati alardiin waa Ilaaha taagay samooyinka iyo dhulalka, oo bimacnaa ay ku taagan yihiin sababtiisa. Qayuum, alxayu alqayuum waa min asmaa illah. Marka alxayu alqayuumna Waa magacyada inta badan wax lagu aqbalo. Culimada qaarkoodna yidhaahdeen waa ismullahi alacdam. Marka alqayuum qaama baa laga keenay oo alqayuum bimacnaa alqaa'imu binafsihi wa bigayrihi. Marka lasoo koobo macnihiisu waxa weeyaan alqaa'imu binafsihi wa bigayrihi, waa ilaaha sidiisa u taagan ee aan cidnaba u baahnayn heeganka, ciduu ku tiirsaday. Makhluuqu muxuu u baahan yahay? Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay secretary iyo kan iyo kan iyo kan iyo mid caawiyu u baahan yahay. Ilahay cidnaba u baahna, haniyun can alcaalamiin. Ilahay hani buu ka yahay. Sidiisu markaa Ilaahay u taagan yahay, cidna kuma tiirsana, cidda kalena isagay ku taagantah wa bigayri. Wax allo waxaa makhluuqi isagay ku taagan yihin. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Alaradiin iyo ardiin labada waa loo akriyaa bay dhahdeen culimadu luqadu. Aradiin in ra'da la fadxeeyo iyo ardiin in la idhaahdo oo la sukuuniyo ra'da, waana jamcu ardinun, jamcu ardin. Araadiina waa lagu jamciya. Waxaa mahadda maanteeda iskale Allahu caalamka u rabbiga ee qayuumu samaawaati walardiin ah, samooyinka iyo dhulalku isagu ay ku taagan yihiin, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin, dhammaan khalaa'iqda isagu kala daberaya. Tadbiirku waa maxay? Kala socodsiinaya. Cadceed baa soo baxaysa, habeen baa imanaya, abaar baa imanaya, roob baa imanaya, mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya. Sidaa adduunyada u socota Ilahay baa ugu talagalay. Waxaanu Ilaahay doonin addunyada ka dhacay ma jiro. Khalaa'iqda saasay Ilahay baa maamulaya. Baacith rusul, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati walardiin, mudabir alkhalaa'iq ajmaciin. Marka lilahi bay ku wada cadfayn, waa la hoos labaya. Baacith rusul, ilaaha soo diray rususha, salawaatuhu ammaantiisa iyo naxariistiisa iyo wa salaamuhu nabadgelyadiisu, calayhim rususha korkooda ha ahaato, ila almukalafiina u soo diray kuwa mukalafiinta ah ee dadka jiniyeysiya. Sababtu ugu soo diran ay tahay lihidaayatihim inuu hanuuniyo iyo wa bayaani caddaynta ay u caddaynayaan rusushaasi sharaa'ic iddiin, axkaamtii diinta ay u caddaynayaan oo ay ugu caddaynayaan, ay ugu sheegsheegayaan bidalaa'ili daliilo alqadciyati go-an, wa waadixaati albaraahiin iyo xujooyin cadcad oo aan markaa shaki ku jirin. Axmaduhu calaa nicamihi, Ilaahay baan mahadinayaa, nicmooyinkiisa faraha badan baan ku mahadinayaa. Wa as'aluhu waxaan weydiisanaya almasiida dheeraad, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inuu dheeraad isiiyo, wa karamihi iyo sharaftiisa, karam deeqdiisa ayaan Ilahay weydiisanaya. Ilahay rususha wuu soo diray salawaat ullahi wasalaamuhu calayhim. Salaat llah cala rusul, salaat ullahi calaa rasuulihi wa hanaahu subxaanahu fi lmala'i lacla. Salaadu naxariis way ka ballaaran tahay oo waa ammaan baa ku jirta. Salaat ullahi calaa rasuulihi marka leeyahy sala allahu alayh wasalam, naxariisoo keliya maaha saynu ku fasirnay inta badan inagu aynu odhano nabadgelya naxariisi korkiisa haato. Nabadgelya waa salaam, waa sax. Salawaatna naxariisoo keliya maahae, xataa waa ammaan iyo sheeg sheegid Ilahay makhluuqa sare ka sheego. Sidaana waxaa yidhi taabiciintii kuwoodii u waaweynaa culimada ahaa, sida Abu Caliya wuxuu yihi: salaat ullahi calaa rasuulihi hanaa'uhu subxaanahu fi lmala'i lacla. Ilaahay inuu makhluuqa dhexe sare ka dhex sheego weyaan oo ka dhex ammaano. Marka ammaan iyo naxariisi wasalaamuhu calayhim ila lmukalafiin. Mukalafna waa qofkii qaangaarhka ahaa, dadka si ay u hanuuniyaan oo waddada saxda ay ugu sheegaan, wa bayaani sharaa'ic diin, axkaamtina ay ugu cadcadeeyaan. Bidalaa'il alqadciya waa maxay? Daliilo waadixa. Afi llaahi shakun faadiri samaawaati walard, qul huwa allahu axad. Ilaahay inuu keli yahay oo adduunyadan uu maamulo ayay u caddaynayaan, daliil cadna way u keeneen. Wa waadixaati albaraahiinna, baraahiin waa jamcu burhaan. Burhaanka laftigiisu waa caddaynta iyo daliilka laftigiisa, addaliil walburhaan. Marka burhaan, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, baraahiin waadixa. Ilaahaasaan nicamkiisa ku mahadinaya wuri, fadligiisa iyo dheeraadkiisana weydiisanaya. Wa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaha ila allahu alwaaxid alqahaar, inuu Alla yahay Allaha keliya xaqa ah ee la caabudo, alwaaxid kelida ah fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaali, alqahaar ee awoodda leh, awooddiisa aan cidi ka hoos baxaynin. Alqahaar waa ka Ilaahay addoommadiisa qasbo wey. Qasabkaasi macnihiisu waxa weeyaan sidii Ilaahay ugu talagalay cid seegaysaa ma jirto. Weligoodba adduunyada ha kibiraan ha idhahdaan nuclear baanu samaysanay iyo diyaaradaha guuxa ka dheereeya, ta halkan martay iyo ta halkan ka laabta, marnaba Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa hee kama bixi karaan. Maalintuu Ilaahay ugu talagalay dhimanayaan, ay Dhalanayaan, awood yeelanayaan, xanuunsanayaan, waa alqahaar. Alkariimu, Allaha deeqsiga ah, alghafaar ee dunuubta dhaafa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidana, in sayidkeenna kii noogu mudna, Muxamed, Nebi Maxamed aha, cabduhu, addoonkiisii uu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, wa xabiibuhu wa khaliiluh, oo uu yahay xabiibuhu wa khaliiluh. Ashhadu ana sayidana Muxameda cabduhu wa rasuuluh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sayid lkhalqi yahay isagaa inoo sheegay. Anaa sayidu waladi Aadam walaa fakr, ayuu nebigu uri alayh salatu slam. Nebi Aadam wuxuu dhalay sayidkoodaan hay, lakin ku faani maayo. Muxamedan cabduhu warasuuluh, cabduhu inuu addoonkii Ilaahay iyo warasuuluhu. Markaa waa sharaf bay rasuulka u tahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid. Cabdu markaa waxaa ka dhalanaysaa cabdu bimacna alcaabid weeye, waa kii wax caabudayayo, isaga markaa la caabudi maayo, macbuud noqon maayo isagu, isagiiba caabida. Cabdun falaa yucbad, isaga cibaado loola qasdiyi maayo. Wa rasuuluhu falaa yukadab, wa xabiibuhu, kii Ilaahay jeclaa, wa khaliiluhu. Khaliil baa waliba sii xeel dheer, siduu nebigu uhi alayh salatu slam: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Khaliilna waa aladii takhalalat maxabatuhu fi ljasad, waa ka maxabadiisu jirhka ay dhex qaaday ee 24-ka saacadood ka fikirayo Ilaahay buu markaa ka fikiraya, Ilahayna khaliil buu ka dhigtay. Sidaa awgeed in la yidhahdo xabiib rasuulka waxaa ka wanaagsan in la yhahdo khaliil. Siduu Sheekh Ibn Cuthaymiin baraarujiyey raximah llah, wuxuu yidhi dadka qaar ba waxay dhahan bu ihi: Muxamedun xabiib ullah wa Ibraahim khaliil ullah. Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim ayuhuma afdal? Keebaa fadli badan? Nebi Maxamed alay sala slam. Marka haddaad tirahdo isna waa xabiib, Ibraahimna waa khaliil, dee xagga darajo ahaan waxaad hooseysiisay Nebi Maxamed alayh salatu slam. Afdal lmakhluuqiin, makhluuqiinta Ilaahay abuurtay o dhan ka u fadliga badan weeyey, maca malaa'igtu ka fadli badan yihin. Almukaramu waa kii lagu karaameeyey bilqur'aani, qur'aankii alcasiizi, casiiskaa cidin aanay ka qaalibka noqonaynin, almucjizati ahaaday, mucjisadii almustamirati joogtada ahaatay, calaa tacaaqubi siniin, sanadada iska daba imanaya ee ay isweydaaranayaan. Nebi Maxamed ayuu markaa sheekhu ku saliyey. Waxaan qirayaa bui inuu yahay sayidka addoonkiisa iyo rasuulkiisa, khaliilkiisa, afdal makhluuqiin. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku karaamiyey Qur-aankan inuu kusoo dejiyey. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii, kitaabkii u fadliga badnaa. Nebi Maxamed baa Ilaahay ka doortay oo Allahu yastafii min almalaaikati rusula wa min annaas, isagana si gaara looga sii doortay. Kitaabku waa alcasiiz. Alcasiiz, caza waa alghaalib wey, ka aan laga adkaanaynin. Kitaabun casiiz laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Kitaabka marnaba iminka haddii wax allo wixii kutubo kalo dhan la isku keeno iyo wax allo waxay dood hayaan iyo muran ay hayaan, kitaabka Ilaahay cid isbarbar dhigi kartaa ma jirto haba yaraatee. Xujada kitaabka Ilahay baa ku sarraynaya. Islaamkuna weligii wuu sarraynayaayo, amba seef buu ku sarraynaya dagaal, laakiin haddii dagaalka lagaga adkaado marnaba daliilka lagagama adkaanayo. Waxaanay falsafadan ay ku sheegayeen malaaxidadan iyo dhalinyar badan oo doorka imika waqtiyadeedan joogto oo muslimiin ahoo afkaartii gaalada si yaro dhib yar iskaga qaadanaysa, waa dad aan iyagu waxba ka fiirsan marka hore, amba aan shareecada aqoon badan u lahayn, amba kitaabkii Ilaahay garab maray oo dhaqankiisii ka leexday. Markaasaa shaydaanku qalbiga u buuxinaya, dabeetana wasaawisu shaytaan ayuunbaa qalbigooda ay moodayaan. Almukaram bilqur'aan alcaziiz almucjiza almustamira, waa mucjiso joogto ah. Waad garanaysaa markaasi, waa tala almucjizatu alkhaalidana laga cabiro, waa isla mid oo si mucjiso mustamira u tahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebi kastoo mucjiso la sameeyo marka uu dhinto way iska baabaaysa, aniga laakiin waxyi baa laysiiyey wy. Mucjisada rasuulka la siiyey waxay ku rumayn karaan baa nabiga ayaa la siiyey buu nebigu uri alay sla slam xadiiska. Dabeetana culimadu waxay markaa dee mucjiso kastaa way iska baabaday markuu rasuulkaasi dhinto, oo matalan ushii Nabiy Llaahi Muuse dee way baabaday markii nabi uu dhintay Nebi Muuse alayh salaam. Laakiin mucjisada Nebi Maxamed la siiyey waxay ahayd waxyi ilaa qiyaamahana wuu jiraya, ila nebi kama dambeeyeen, sidiisuu la yaabu yahay. Waxaa kutusaya Qof aan carabiga kelmad ka garanaynin oo gaal ah ayaa kule waxaan ku islaamay qur-aankaasaan dhegeystay. Qofun baa dhegeystay qur-aankii, weliba kuwa iska fusaaqda ah. Mar alla markay hadalkaa Ilaahay maqleen bay ooyeen, way islaameen. Waa mucjisa qur-aanka, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Laa yaatiihi lbatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Xagga Ilahay baa laga soo dejiyey. Calaa tacaaqub siniin, sanadadaa isweydaaranaya, sanad qarni hebel, qarni hebel, ilaa qiyaamaha, wax allo wax qur-aankaa iska bedelay ma jiro. Haddaad qur-aanka imika soo kala bixiso, waxaad soconaysa talo maad imika kula hadlaya, waxaad moodaysaa adigun inuu kula hadlayo, inuu imika soo dego baad moodaysa qur-aanka Ilahay subxana wa tacala. Waxay kaloo Ilaahay ku sharfay nebiga, qur-aanka wuu ku sharfay, wa bisunani, sunnayaashii almustaniirati la iftiinsanayey, wax iftiiminaysay ee ay iftiinsanayeen lilmustarshidiin aladiina yadlubuuna alrushd walhidaaya, kuwa hanuunka doonaya, mustarshidiinta ah. Arushd waa hanuunka. Almakhsuus, rasuulkii lagu gaar yeelay, almakhsuusi lagu gaar yeelay bijawaamic ilkelimi, kelmado urursan, wa samaaxati diin, iyo diin wanaagsan. Waxaa la siiyey rasuulka jawaamic lkelim. Jawaamic lkelim macnaheedu waa maxay? Waa kelmado urursan oo laakiin macno ballaadhan xambaarsan, sida aynu ku arki doono kitaabka. Wa samaaxati diin, iyo diinta sahlan, samaaxa iyo diintaa sahlan. Salawaat ullaahi wa salaamuhu calayhi wa calaa saa'ir alnabiyiin walmursaliin wa aali kullin wa saa'ir alsaalixiin. Ammaanta Ilaahay iyo naxariistiisa iyo badbaadadiisu ha ahaata rasuulka korkiisa iyo nebiyada kale soo hadhayba iyo rususha. Wa aali kullin, ay aali kulli nabiyin. Kullin inoo hadday tanwiin qaadato waa tanwiin lciwad, waxay ka taagan tahay kelimad bay u joogtaa. Wa aali kulli, ay kulli nabiyin wa saa'ir saalixiin. Waay, maanta kolley ba iska muqadimay ahayd, weli muqadimadii waynu ku jiraa, xiisadii baa gaadhay, waa inoo beriye insha Allah. Asalaamu calaykum raxmat ullah.